Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: wakiilada beesha caalamka oo shir kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ku dhaliilay kaalinta uusan ku lahayn dagaalka Shabaab ee Jubbaland. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa dhaliisha hogaamiye Madoobe dusha loo saaray iyo inuusan kaalin ka qaadan la dagaalanka nabadiidka. Warbixin ku saabsan iyo warar ku soo kordhay kulamadii Shariif, Khayre iyo Madoobe ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Muxuu Wasiir Axmed Macalin Fiqi sidaas ugu weeraray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 2026-ka? Warka Saacid ma wuxuu ka duwanaa warkii Sheekh Shariif ee ahaa hal guuto oo dagaalami kartaa kama soo harin ciidankii qalabka sida Soomaaliya? Warkaas miyuu ka weynaa warka Saacid, mise midkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ka darnaa oo ku saabsanaa ee madaxweynuhu ha iscasilo si uu yacni u qaato dhaliishiisa? Su-aalo badan oo ka dhashay fariintii Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya, uu ku weeraray Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Mase waxa been ah in Afgooye iyo Muqdisho inta u dhexaysa Shabaab sawirra ku galeen, Balcad iyo Muqdisho inta ku dhexaysana ay sawirra ku galeen? Miyaa been? Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxay yihiin xubnaha beesha caalamka oo maalgeliya kooxda Shabaab ama la shaqeeya oo dowladdu ay magacooda soo bandhigta, kuwaas oo lagu sheegay dalka in laga ceeri doono. Horey waxaa loo ceeriyey qunsulkii Sweden ee safaaradda Muqdisho. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo wasiirka cusub ee difaaca Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka Al-Shabaab markii ugu horeysay, Jibriil Cabdirashiid, xilli hoosu dhac weyn uu ku yimid duqaymihii diyaaradaha Turkiga ka fuli jireen gudaha Soomaaliya laba sabab daraaddeed. Dhammaan qodobadan ayaa ku faahfaahinaya muuqaalkan. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan. Wararkii ugu dambeey saaka furmaha dagaalkana waan eegi doonaa. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa sidaan wararkan xalay ku tabinay, inta daawatay la socotay, kulamo ayaa shalay ilaa sidoo kale ee ka socday ka horba magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulamada qaar waxay u dhexeeyeen siyaasiyiinta mucaaradka xildoonka sida Khayre, Shariif iyo Axmed Madoobe, oo Axmed gurigiisa ayaa lagu shiray laba mar. Intaysan la kulmin beesha caalamkana way ku shireen, markay ka soo laabteen kulankii beesha caalamkana way ku shireen isla guriga Madoobe. Waa sida loo soo tabiyey warbaahinta Suldaanka. Laakiin warbixinta ku jirtay ee ugu muhiimsan waxay ahayd in xubnaha Qaramada Midoobay wakiilka uga arrimaha Soomaaliya iyo xubnaha safaaradda Maraykanka ka shaqeeya ee kulankaasi goobjoogga ahaa inay xujo hor dhigeen hogaamiyaha Jubbaland Madoobe oo ku saabsan dalka dagaala ka socda ilaa Koonfur Galbeed, ilaa Galmudug, ilaa Hirshabelle, ilaa Puntland marka laga reebo Jubbaland. Taniyo markii dib lagu doortay wax dagaala oo ka dhacay Jubbaland ma jirin. Ee kaalintaadu maxay tahay? Maxaa kaaga barnaamija? Maxaa u taageeri weysay? Doorkaadu muxuu yahay? Arrimahaas ayaa ka mid ahaa kuwa lagu falaqeeyey kulanka oo hogaamiyaha Jubbaland lagu dhaliilay, sida warbixintaan ku hayno weeyaan. Axmedoobe ayaase iska difaacay, wuxuuse ku sheegay in isaga duulaan lagu yahay oo dowladdii la rabay dagaalka Shabaab inay hogaamiso inay isaga kusoo duushayba. Sidaa daraaddeed lafihiisa uu difaacday oo xitaa la dili rabay, waarar maxkamadeed loo jaray, wax loo reebtay aysan jirin, cunaqabatayn la saaray, diyaaradihii uu raaca qalqal la geliyey. Axmed ayaa ku garnaqsaday madal ay fadhiyeen wakiilada beesha caalamka iyo Shariif iyo Khayre, sida warbixinta aan ku hayno weeyaan. Waxaase lagu sheegay warbixinta in loo baahan yahay in Axmed, maadaama uu ku magacaaban yahay hogaamiye goboleed Jubbaland, marka la yidhahdo gobolka ugu xoogan oo Shabaabku ay joogaan oo hal gobol oo dhammaystiran ay ka joogaan uu yahay, inay muhiim tahay in kaalintiisa uu ka soo dhalaalo, ciidanka uu dhiirigeliyo, shacabka uu u meeriyo casharada dagaalka Shabaab iyo qodobo kaloo waaweyn. Shariif iyo Khayre oo iyaga doodooda ugu xooggan ay ahayd shirka madasha ee madaxweynuhu uu iclaamiyey, see laga yeelayaa? Doorkeenu muxuu yahay? Maxaan ka galnaa? Seen uga qayb galnaa? Iyo qodobo caynkaas ayaa la soo warinayaa in sida badan doodwa, maadaama saddexdaa nin Ay hadda yihiin mucaaradka saamaynta leh waa Axmed, waa Khayre, waa Shariif, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mucaaradka macnaha le maadaama ay yihiin, sidaan xogta ku hayno, wakiilada beesha caalamku waxay raadinayeen taba kala duwan oo ku saabsan in xubnahan shirka ay ka qayb galaan, weliba hogaamiyaha Jubbaland shirkan uu ka qayb galo. Dowladda dhexe Soomaaliya casuumaadda ay u dirtay hogaamiye goboleedyada kuma jirin Axmedoobe oo waa laga reebay. Sidaa daraaddeed siyaasiyiinta mucaaradkana waa laga reebay. Iyaguna qorshahooda koowaad ayaa ah si dagaalka Shabaab loogu midoobo, ha lagu midoobo dagaalka siyaasadda marka hore oo heshiis ha laga gaaro. Mucaaradku maxay doonayaan marka? Mucaaradku saddex qodob ayay doonayaan. Kow, in doorashada dhexda lasoo dhigo sidii lagu yaqiinay, in la hakiyo arrimaha hadda socda diiwaangelinta, in la kala dira guddiga doorashada, in la hakiyo dastuurka qodobada loo markaasi laga doodayo, qodobada harsan fadhiyada soo socda baarlamaanka, iyo qodobo kaloo caynkaas oo ku saabsan in kadib dagaalka Shabaab la aado. Dowladdu maxay doonaysaa? Dowladdu waxay doonaysaa qodobka koowaad in laga dhigo dagaalka Shabaab in la taageero, qodobka labaad in laga dhigo in la taageero guddiga doorashada iyo codaynta, yacni diiwaangelinta socota, qodobka saddexaad in la taageero qodobka dastuurka, iyo sidoo kale ugu dambeyn in la taageero in doorashada soo socota ay noqoto qof cod. Waa xujooyin waaweyn oo ay adag tahay in laysku waafaqo marka la qiimeeyo meesha la kala joogo, qodobada laysku hayo iyo cidda dhexdhexaadinaysa oo xubnaha qaar aysan u dhaganugleen. Sababtay tahay, Madaxweyne Xasan wuxuu diidan yahay laleeyahay inuu madaxa u raaraciyo wakiilada beesha caalamka. Hogaamiyaha Jubbaland iyo kan Puntland oo labaduba diida shirkana waxay doonayaan in jidkii Farmaajo la marsiiyo, Axmed Xasanna la marsiiyo. Yaa marka khasaare qaba marka la qiimeeyo? Madaxweyne Xasan waktigaa ku socda, doorashona waa wadaa, meelay ku dhammaan doonto lama oge. Mucaaradku inuu Xasan sii joogo way dhibaysaa, oo nin walba han siyaasadeed iyo himilo xoogan iyo mushaar ayaa ku socda. Haddii 2026 bishii May la gara ka go'ay, Axmedoobe waa takanaysan yahay oo ninka imaan doonana ma aaminayo, kan hadda joogana ma aaminayo, oo waa nin yacni la soo dagaalamay hogaamiyaashii dalka soo maray kadib dowlad dhiska Soomaaliya. Saciidana kulankii Boosaaso ka dhacay ee golaha wakiilada ula yeeshay wuxuu u sheegay inuusan u socon magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inuu imaan doono Nairobi abow tegi doono ayaa nagu maqaalaa haddii wax aysan iska bedelin qorshaha na soo gaara hadda. Intaasi marka laga soo tago, qodob waa gar, qodobna waa gardaro. Dagaalka Shabaab in loo midoobo waa gar, laakiin arrimaha doorashada in laga heshii waayo oo dowladdu yacni ay dabac ka muujin weyso waa gardaro. Waxaana arrintaas loo arkaa, inkastoo dowlad markaas kursiga joogta ay xaq u leedahay in doorashada ay qabato, laakiin Soomaaliya waa wadan yacni mar walba masaaliix xalka lagu gaaro iyo sidoo kale seen ka yeelna qodobkan waa mari weyne. Sidaa daraaddeed isku hayntii masaaliixdii haddii madaxweynuhu meel iska dhigayna inuu ummadda u caddeeyo ayaa markaasi muhiim. Siyaasiyiinta mucaaradkana xuja hortaalla. Dalka ay rabaan inay xukumaan iyo dadka ay rabaan inay maamulaan waa kuwa dhiigbaxaya hadda, oo wiilkii shacabka ah iyo kii ciidanka isku si ay u dagaalamayaan. Ninka marka maanta suudka gashan ee qurbaha wareegaya ee qorshihiisu uu yahay dalkan inuu madaxweyne ka noqdo, haddana maanta aan kaalin ku lahayn yacni meesha ugu baahida badan marka la qiimeeyo Soomaaliya waa dagaalka Shabaab. Intaas yacni waa xujo far ayay ku noqon doontaa ku godan, say isaga berri ka maal isaga leexiyana way ku adkaa doontaa. Sababtay tahay, qofka raba inuu xukun yacni uu qabsado waa inuu maalgashi sameeyo marka hore, maalgashi maskaxeed, mid dhaqaale iyo sidoo kale maalgashi taageero waa inuu samaystaa. Sababtay tahay, abaal ninka kuu gala inaad u gudid adigana waajibay kugu tahay. Ninkii marka maanta musharaxa oo han kale hogaanka Soomaaliya haddii furunta uusan tegin oo maalgashi military iyo maalgashi shacab iyo maalgashi dad iyo deegaan haddii uusan samayn, in abaalka uu galo berri ka maalin yacni uu ku mano sheegto loo gudi waayo, ee isagay ceeb ku noqonaysaa. Sababtay tahay, hadba waxaa ummadda lagu qiimeeyaa yaa u dhega nugul shacabka, yaa yacni dareenka shacabka la jaan qaadi kara, yaa ummadda la falgeli kara. Haddii la yidhahdo marka Shabaabka dagaalka haddaan ka qayb galno Xasan ayaa guulaysanaya, maya, taasi waa qodob duugoobay oo aysan dan iyo daw u ahayn ummadda Soomaaliyeed dhagahooda inay maqlaan. Waa hagaag. Halkaas markay joogto, shalay waxaad arkayseen shir Kulan weyn inuu ku qabto magaalada Muqdisho Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Saacid wuxuu ka mid yahay musharaxiinta maanta u taagan doorashada Soomaaliya 2026. Weliba dadka cadcad ayuu ku jiraa sanadkan. Sababtay tahay, Saacid wuxuu ka soo baxay meel yacni sidaan aan aaminsannahay muhiim ah. Waxyaabaha lagu xasuusto xilligii xukuumaddii uu hogaaminayay ayaana ah qodobada uu daliishanayo. Qofka yacni markii xitaa loo dhiibayo ee dukaan, waxaa la aqriyaa backgroundkiisa. Maxaad yani aad u leedahay khibrad hogaamineed, maamul, wadaniyadeed, ammaano, daacadnimo? Intaas ayaa la weydiiya. Xitaa iyadoo CV-giisa la aqriyo la arka ayaa su-aalo loogu daraa dheeriya oo interview ayaa lala galaa. Waxyaabaa marka Saacid uu daliishanayo waxaa ka mid a: anigu waxaan ahaa nin wadani ah, aan tuug ahayn, xoolaha ummadda ay ka nabad galeen, iyo qodobo caynkaas ayaa ugu jira diiwaanka iminka. Shalay marka arrimaha hadalaynta dhaliyey ayaa rabaa inaan dul istaagna. Wuxuu ku dhawaaqay xisbi la yirahda Nagaad oo rag jilib culusa ay ku jiraan, sida muuqata iyo sidan aan ognahayba. Warkiisii khudbaddii uu ka jeediyey halkaas waxaa ku jiray in labada kontarool ee Muqdisho laga ilaaliyo Shabaab ay yimaadeen. Mar waa sax oo way yimaadeen, oo marna waxay sawir ku galeen deegaanka Lafoole, marna waxay sawir ku galeen Balcad iyo Muqdisho inta udhexaysa, walow laga ceeriyey markii dambe oo kooxo yacni gaadiile ah ay ahaayeen oo markaasi wareegaya. Intaasi marka laga soo tago, arrintaas waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi, oo isagu ka qayb gala madal lagu qabtay magaalada Muqdisho. Jawaabta Fiqi ayaa ahayd nin seetigeen, nin yani seedigeen ah, yani seedi hadii la waa nin gabar naga qabay ka dhiganta, ayaa Muqdisho wuxuu ka yidhi isagoo boorsihiisa wato soo galay war sidaas. Su-aasha marka waxay tahay, yani kelmaddaas waxaa jira kelmado ka waaweyn oo horay ragga siyaasiyiintu ay uga dhawaaqeen magaalada Muqdisho, waxaana lagama soo qaaday, sida Sheekh Shariif oo yidhi hal guuto dagaalami karta kama jirto ciidanka qalabka sida Soomaaliya, cid dhagjalaq u siisa ma jirin. Keligiis ma ahayn oo yani warkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, warkii Fahad Yaasiin, warkii Kayre, yani kii Shariif kama duwaneyn. Warka Saacid usheeno waa sax oo labadaas goobood isagu tilmaamay Shabaabku way yimaadeen oo weliba sawiray ku galeen, waa laga ceeriye. Laakiin arrintaasi marka waxay noqotay in si kale loo fasiro. Sababta si kale loogu fasirayo waxay tahay in weli ay jiraan yani dareen qabiil oo dadka ka dhex guuxaya, siday qabaan indheergaradku, taas oo lagu macneeyey in taariikhihii hore lasoo maray iyo dhaawacyo gudaha weli inay jiraan oo ummadda in lagu beerlaxawsada ay qorsho tahay. Fiqi cid ka afxumeed ma jirin xilligii mucaaradku ahaa. Sababtay tahay waa ninkii ciidanka Gorgor ku tilmaama bahalla inay yihiin dadka cuna. Yani haddii dibaa loo baara la yidhi qof walba backgroundkiisa xumaano, yani wax badanoo xuna la hela ayaa soo baxaya. Haddii marka arrintaas yani ay noqoto nin walba ha laysbarbar dhigo Fiqi iyo Saacid haddii la yidhahdo, maanta dad badan ayaa aaminsan in ceebo badan ay bannaanka imaanayaan. Taasi marka laga soo tago, inuu yimaado hoggaan caadila, dadkana tusa wax ka baxsan dhaqanka qabiilka, dhaqanka 4.5, dhaqanka yacni qabyaaladda, dhaqanka oorkacsiga, oo nin walba markii xukunka uu joogana uu ninka ka soo horjeeda uu ku tilmaamo qaatil, kan yacni markii uu xukunka ka degana kan xukunka jooga uu ku tilmaamo qaatil. Waa dhaqan ugub ah, waa dhaqan in Soomaaliya laga dabar jaro muhiim ay tahay. Sababtay tahay meelaha laga kori waayay qayb ka tahay. Canuga waxaa la yidhi markii uu kori waayo waxaa la fiiriyaa war yacni yaraantiisii muxuu qaban jiray, yaa soo koriyey ayaa la yidhahdaa, ciddee soo yani hooyihiis aabihiis muu la soo koray, ma ayay korisuu ahaa, ma eedadiisuu la soo koray? Yani waxaa la yidhahdaa cudur la yidhahdaa faje oo ilmaha aan si fiican u korin ama koriinka fiican aan helin ay markaasi yani ku dhaca. Qurbahana dadka yani dunidana waxaa la yidhahdaa autism, dadka yani koriinka fiican aan helin weeyaan. Soomaalida laka faje, yani fajaan dhahnaa, kolley dad kale magac kale u yaqaanana way jiraan. Siyaasiyiin marka fajo qaba oo yani backgroundkooda marka la baaro wax badan ay ka qaldan yihiin ayaa Soomaaliya ku badan. Fajahaas in laga saaro oo la tusiyo yani waxaas wax ka baxsan waa wax muhiima. Almuhiim, qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Fiqi isla wasiirka arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya waxa uu sheegay in nin ka mid a xubnaha Xalana fadhigoodu yahay beesha caalamka uu taageeray kooxda Shabaab, weliba nin xal haya Midowga Africa AUSSOM ku jira xil ka haya uu yahay. Kulankii golaha ee Qaramada Midoobey uu ka dhex sheegay Yacni qodobo caynkaasa dalkan inay ka ceerinayaan ayuu ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta qaranka. Waad mahadsantihiin, halkan ayaan kusoo gabagabaynaya warbixinta. Nabadgelyo.